Magacayga la yidhaahdo Cabdi Xisudan, ahaana musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan shacabka reer Jubbaland, saaxiibada dal iyo dibad iyo dhammaanba taageerayaasha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay aqoon-yahan daayar oo u hawooday inuu aqoontiisa, waayo aragnimadiisa uga faa'iideeyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaan in muddaha soo wadnay olole ay ku baxday maskax, tabar iyo dhaqaalo badan, anigoo u mahadcelinaya, mahadcelin ballaarinna u jeedinaya saaxiibadii igu garab istaagay, kuwii ila shaqeeyey, kuwii isoo hambaliyeeyey iyo kuwii qalbiga ka jeclaa inuu ololahaygu najaxo. Waxaan ku faraxsanahay in inta badan bulshada reer Jubbaland ay soo dhoweyso musharaxnimadayda, ayna ii arkaan qof wax ku soo kordhin kara dalka, waxna ka bedeli kara nolosha shacabka reer Jubbaland. Sababta u weynna ay tahay aqoonta kasakow, dal iyo dad jacayl iyo dhowrsanaan la igu yaqaanay. Haddaba anigoo xeerinaya dalabka jifada aan ka dhashay, una turaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka madaxtinimada Jubbaland ee intii muddo ahaydba ololihiisa kusoo jiray. Waxaan ogahay inuu yahay go'aan qallafsan, balse markaan xeeriyey xaaladaha maanta ku haraysan Jubbaland, waxaan u arkay inay muhiim tahay in danta gaarka ah laga horumariyo midda guud ee bulshooyinta Jubbaland. Waxaan shacabka Jubbaland u rajaynayaa guul.
Anigoo ah Axmed Cabdi Cabdi, ahna musharax madaxweyne Jubbaland, waxaan maanta u imid TV-ga aniga oo danaynaya arrimaha aniga ii gaar ah, aniga iyo la taliyaashayda iyo bulshada aniga igu xiran ii ololeynaysay. Waxaan go'aansanay oo isla qaadanay talo ah inaan ka tanasulo doorashadii, aanan sii wadinin, sababtoo ah danta ka jirta Jubbaland inaan qeybteyda ka qaato. Taas waa danta ka jirta in waktigu yahay wakti cidhiiriya, culays badan uu jiro, orod badan oo jiro, aan u sidaas darteed aan u tanaasulo musharaxiinta kale. Sidaas darteed taa aniga ayay iga timid, anigoo raalligayga ah, aniga iyo asxaabteydii ummadda igu xeeran oo dhan. Go'aanka annaga ayaa qaadanay. Inta ila qaadatay oo taladaa iila timid oo igula talisayna waa uga mahad celinayaa, iyo dhammaan reer Jubbaland. Isku daygaygii ama hawshayda aan rabay inaan sii wato meesha ayaan ku soo jaray, waana danta ummadda reer Jubbaland ayaan u arkay. Anigii asxaabteeda waan wada aragna.